Waayahay, bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Athaaniyatu, alkalimatu athaaniyatu, ee kelimaadka shanta macno tusiya buu yiri. Annawcu alkhaamis buu ka mid yahay. Annawcu alkhaamisu maa ya'tii calaa khamsati awjuhin waaye, shan wejiga ku imaanaysa qoom nooca kanu buu ku imaanayaa. Wa huwa shay-aani, marka laba kelimana wey. Waa kelimada la yidhaha ayu oo waqti badan naga soo qaadatay, iyo kelimadan la yidhaahda low wey, low, low marka weeyaan. Athaaniyatu low wey, iska jiriya low iyo lowlaa labay kala yihiin. Low iyo lowlaa labay kala yihiin. Lowlaa waana soo martay. Insha Allahu tacaala markaan low dhamayno baan waxaan isku dayaynaa insha Allahu inaanu isgarab dhigno lowlaa iyo low. Marka low iyo lowlaa waxaa mashhuur ihi in la yidhaahdo xarfu shardin hayru jaazim, bes yakfiina xarfu shardin hayru jaazim. Ila waxaan nidhi adawaadkan labada ficil reebaahi qaarna waa asmaa weeye, qaarna waa afcaal, waa xuruuf weye. In oo hadda madaxda ka mid ihi waa xarfun weye, xarfu shardin jaazim yajzimu ficlayn. In taqum aqum wey, taqumna waa ficlu shardi, aqumna waa jawaabu shardi wey. Xarfu shardin man yafcal, man yacmal su'an yujza. Waxaan nidhi man ismu shardin jaazim yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shard wathani jawaabu jazaa wey. Waxa marka jira waxa la yidhaahdo marka waa maxay xarfu shardin le? Marka xarfu shardin oo haddana hayru jaazima wey, ismu shardin oo haddana hayru jaazima wey, oo ficilka mudaaric iyo ficil maaditoona waxa weeyaan maxal ka jazmi maayo ama daahir ka jazmi maayo weeyaan. Waxaa kamid marka low iyo lowlaa ayaa kamida. Lowlaa marka haddii wax lagu daro waxaa lagu dari jiray marka qaarkood xarfu imtinaacin liwujuud ama liwujuuba. Lowlaa iska jira xarfu imtinaacin liwujuud. Oo maxay tihi masalan haddaan yidhaahdo lowlaa zaydun la akramtuka, fiiriya, lowlaa zaydun meesha maxaa laga qaadanayaa? Inaan ku karaameeyo meesha ma aana dhicin wey. Oo maxaa dhici? Sababtan maxay tahay? Liwujuudi zayd wey. Idan imtinaacu ikraam maxaa sabab noqday? Wujuud zayd wey. Idan xarfu imtinaacin liwujuud wey. Karaamayntii baa imtinaacowday liwujuudi zaydin, liwujuudi zaydin wey. Kan maxaa la yidhi marka? Xarfu imtinaacin limtinaac waa qowlka mashhuurka ahi ee culammada naxwadu ay ku tageen wey. Waana qowlkaas runtii waxaan arki doonaa imaa ninka la yidhaahdo Ibnu Hishaam oo hadda qaybtan low markuu ka hadlayo badankeed waa weerar uu ku qaadayo rag badan nuxaadda ka mida wey. Laakiin weerarkaasi waxaad malaysaahi fii maxallihi inuusan dhicin, sababto waa wax iska dabiici ah weeye. Culammadu markay hadlayaan shayga waxa haalibkaa lagu xukmiyaa. Hadda markaan idhaahdo qaryadaasi dadka degan dad fiican waaye, markaan idhaahdo macnaheedu ma hadda war awa nin xun baa lagu arkay, awa dad fiican yiri, war aqlabkan ka hadlaya wey, wax la fahmi kara wey. Qaryadaas dadka jooga dad xun waaye, haddaad war hebel hebel fiican baa waa ku jira, kaas waxa weeyaan waa naadir wey, xukun male kaas. Marka aqlabkaa daa'iman la xukmiyaa. Marka wuxuu dhahay xarfu imtinaacin limtinaac in la yidhaahdo ayaa aqlabka ah wey. Waana qowlka jamhuurka wey. Qawaacidda ugu fiqigada ahi ama naxwiyada ahna badankood waxay ku socotaahi waxa la yidhahdo haalibka wey, waa aqlab. Haddii marka wax khilaafo la arko weerar la qaadi maayo. Hadda Ibn Hishaam ma aqaan dad buu dhaartana mala heliyey, markaasuu weerar xun ku qaaday. Weerarkaasna waxay la tahay waa laga baaqsan karay wey, waa laga baaqsan karay, waa laga macnaa sheeg. Markaan soo koobno, low xarfu imtinaacin limtinaac baa la leeyahy. Oo maxaa laga wadaana? Kan baa waxa weeyaan jawaabtii baa imtinaacoobaysa. Fiir marka yaa limtinaaci shardi, shardigii baa isna imtinaacoob wey. Marka waa maxay? Jawaabtii baa la weyn, sababta waa maxay? Shardigii baa la waayey. Laakiin taas maxay ahayd? Shardigii baa la waayey, jawaabta joogta joogitaan, yani cafwan, jawaabtii baa la waayey, shardiga joogitaankiisa iyo taas yaa. Hadda labadii baa la weynaya, kana waa la waayey, kana waa la waayey, wey malala socda. Hadda mithaal ahaan fiiri, Walow shi'naa la rafacnaahu biha, walow shi'naa la rafacnaahu biha. Hadda mithaalkaas ayad uu keena bal ku bilaabayna marka hore. Ama low jaaa zaydun akramtuhu, low jaaa zaydun akramtuhu. Fiiriya, hadda Zayd ma karaamaysay? Haddaan ku maadan karaamay, weli maadan karaamay. Sababta ma uusan imaan, ma uusan imaan. Idan karaamana ma dhicin, imaashana ma dhicin. Fiiriya, karaamana ma aysan dhicin, ikraaminu ma aysan dhicin iyo ikraamin, imaashana ma dhicin wey. Idan Zayd in la karaameeyaha imtinaacowday. Sababta maxaa imtinaacowday? Imaanshihiisa iyo imtinaacday. Saas maaha, xarfu imtinaacin limtinaac wey. Marka waa war iska cad wey. Qur-aanka kariimkaana saasay ku soo aroortay. Meel allaale meesha qur-aanka low ta gelisaan, lowdan haddana khusaysa ya oo xarfu imtinaacin limtinaac u bixin jumhuurku, bal fiiriya kulligood waa saas wey. Kul Rabbi leeyahay: walow shaaa rabbuka maa facaluuhu walow shi'naa la'aataynaa kula nafsin hudaaha. Kulli waa saas wey. Tan baa dhici weysay, kadibna tanna ma dhicin wey. Ahay, walow shi'naa la'aataynaa kula nafsin hudaaha. Ilaahay ma doonin, mana dhicinna ayadina saas weeyaan. Marka naf kastaaba in hanuunkeed ay heshahay ma dhicin, sababtoo ahi Ilaahay inuu doonaasan dhicin wey. Taas markas Qur-aan kariimka meel alle meesha ku aragtaano xarfu imtinaac ila imtinaac. Marka waana ghaaliban wey, laa shaka. Hadhowta wixii nashaad ihi ee la helaahi ee khilaafa arrinkaasi wax saa si weyn marka ma ahano dadka lagu dagaala ma aha waaya. Marka bal aan shay bilown. Marka low weeye, shan weji marka ayaa laga tirinayaa low. Alkalimatu athaaniyatu wey kelimadda labaad oo mimaa jaa calaa khamsati awjuhin low weeye. Faaxadu awjuhiha, shanteeda weji mid ka mid ihi, wa huwa alghaalibu weeye, an takuuna xarfa shardin fi lmaadi. Waa warka hadda sheekha yaa iska jir. An takuuna inay ahaato xarfa shardin, shardi xarafkiisu wey, shardigaasoo fi lmaadi, maadiga ahaaday, waqti taga ahaaday wey. Wuxuu ku leeyahay ficilka maadi, fi lmaadi, ficil maadi, fi ficil maadi. Marka waqti tegey daa'iman mudaarican alaati laga cabiraa. Haddaa aragti fi laati waa fi lmudaaric laga wadaa, ya fi lmaadina waa fi lficl almaadi wey, ficilka waqti taga weeyaan. Daa'iman wa abadan marka qaacidadan qaado, low sideedaba ficilka ku xigaahu ama waa maadi oo maxdi hadda u jeedid wey. Oo walow shi'naa la rafacnaahu, walow shaaa Allahu maa facaluuhu, walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hadaaha hudaaha, low jaaa zaydun, low jaaa zaydun laakramtuhu aw ama akramtuhu, low jaaa zaydun, jaaa ficil maadi. Waxay yidhaahdeen hadday xataa ficil mudaaric meeshaas la keeno, ficil maadi isu bedelaya. Hadda meeshan jaa haddaad tirahdo low yajii'u zaydun, Zayd hadduu imaan lahaa weyaa, low yajii'u zaydun waxay la macno tahay low jaaa zaydun la macno tahay wey. Marka filmaadi waxaa laga wadaahay waxa weeye shardigaasi ayaa wuxuu xasilayaa weeye wakti tegey buu noqonayaa weye, wakti tegey weeyaan. Shardigaasna shardi haddaad maqashin oo anaga niri waxa weeyaan ficil, waxa weeyaan waxbaa wax ku xiran weeye, waxba wax ku xiran yihiin weye. Oo waa maxay? Jawaabta iyo shardiga ayaa wax ku wada xiran wey, waa isku xiran yihiin marka wey. Kaas hadduu dhacaa kaas u dhacayaa wey, shardi lagu saas weeyaan. Waxa weeyaan tacliiqa waa maxay? Madmuunka iyo waxyaabaha uu shardigu xambaarsan yahay iyo waxaa isku xiran jawaabu shardigu xambaarsan tahay baa isku xiran wey. Marka xataa fiiri, in taqum aqum haddaan ku yidhaahdo, qiyaamkaasi kaagaahi iyo qiyaamkaygu waa isku xiran yihin. Haddaa istaagtan istaagee wey. Marka waxa shardi waxa laga saas weeyaan. Faaxadu awjuhiha an takuuna inay ahaato xarfa shardin. Iska jir marka xarfa shardin muxuu nidhi? Waa gayra jaazim wey. La shardiga waxaan midna waa jaazim, midna waa gayr jaazim, waa gayr jaazim. Xarfa shardin fi lmaadi oo maadi ah wey, ficilka maadi dhexdiisa. Fayuqaalu waxaa la leeyahay fiiha dhexdeeda, marka la rabo in la sheego waxaa la leeyahay buu yidhi xarfun yaqtadi imtinaaca maa yaliihi ahay wastilzaamahu litaaliihi aa la leeyahay wastilzaamahu litaaliihi baa la leeyahay. Hadalka fiiriya, waa xarfun xaraf baa la leeyahay Xarafkaasoo yaqtadii keenaya ama dalbaya wey. Kelmadda iqtidaa la yidhahdaa waa keeni oo lagu fasiraa, waa dalbi, uu dalbaya lagu fasiraa. Walaa cilmi usuulka marka qaadanayso, maa dalabahu shaaciru shaaric iqtidaa'an, iqtidaa'an dalaban wey, dalaban ay maqtada shaaric iqtidaa'an, wuxuu dalbay wey, waa dalbid wey. Xarfun xaraf weeye, xarafkaasoo yaqtadii keenaya ama dalbaya imtinaaca maa yeliihi, midka isaga la xiriiray. Oo waxay yidhahdeen baa layidhi kelmadan yeliihi waxaa isticmaali dhaheen manaadiqada, oo waxay yidhaahdeen ficlu shardigana muqadam bay yidhaahdaan, jawaabu shardigana taalin bay yidhahdaan, taali. Walihada fiiriya macnaheedu marka waxay noqonaysaa yaqtadii wuxuu dalbayaa imtinaaca maa yeliihi, midka isaga ku xiran la xiriira wey, oo waa maxay? Jawaabu shardigii, jawaabtii jawaab shardiga in imtinaacowdo ayuu keenayaa bay dhahay, ayuu dalbayaa. Kow iyo wastilzaamahu weeye, iyo wastilzaamahu weeye, inuu laaziminayo wey. Wastilzaamu shardi, shardiga naftirkiisa wuxuu laaziminayaa litaaliihi, jawaab shardiga wey. Oo taali maxaa leeyahay? Jawaab shardiga laga wadaa kii la xiriiray oo jawaab shardiga ah wey. Idan waa maxay? Istilzaamahu waa min idaafati almasdari ila faacili wey. Wastilzaama shardi ay wey, shardiga wuxuu laaziminaya keenayaa litaaliihi, mid ku xiga wey, kii ku xigay ayuu laaziminaya oo inuu dhaco keenayaa wey. Kan ku xigana maxaa laga wadaa niri? Waa jawaab shardi wey. Ayib, wadalika naxwu qowlihi tacaala aad tiri weeye, walow shi'naa larafacnaahu bihaa weeye, walow shi'naa larafacnaahu bihaa. Hadda meeshaan maxaa la waxa weeye doonis Rabbi caza wajal uu wax doonay. Waxa uu doonay maxay tahay? Waa wuxuu Rabbi uu samaynayo wey. Yaa Rabbi wuxuu leeyahay doonis Rabbi iyo meeshan waxaa ka dhacday fiiriya iyo rafcin, fiir rafcin, rafcintaasi waxaa leeyahay rafcintaasu hadduu Rabbi doono waa dhacaysaa, soo maha? Rabbi haddaanu doonina dhici maysa wey. Marka meeshaan arrin muhiima wa iska jiraya Maxamed. Waxay yidhaahdeen lowda tano, waxay yidhaahdeen bay dhaheen axkaam bay leedahay, axkaamtaasina waa muhiim jiddan. Sababta waxa keenaya Ibn Hishaam inuu culummadan ku dhego baaba macnahaas ah weeyaan. Walihada iska jira waa maanta waxa weye waa weerarku xaggiinu ku soconaya. Wuxuu ku leeyahay xukunkeedu waxay dhaheen baa layidhi in waliyahaa muthbatun sayarathu manfiya, hadduu la xiriirsamo ya shay muthbat ah, waa kalaam sugan wey, nafyi ma ahan. Hadda low jaaa, jaaad maxay tahay? Ma muthbat waa soo manfi? Waa muthbat wey. Maa jaaana waa manfi wey. Lam yaji waa manfi wey. Yajii'u waa muthbat wey. Marka haddaanu nafyi uusan ahayn muthbat baa la yidhahdaa, hadduu nafyi galana waa manfi wey. Waaya wuxuu yidhi in waliyahaa muthbatun sayarathu manfiya, mid la nafyi ka dhigaysaa wey. Wa in waliyahaa manfiyunna, haddii mid la nafiyey uu la xiriirsamana sayarathu muthbatan weeye. Jawaabtuna waa saas. Fiiriya lowdaan shardiga iyo jawaabtuna waa saas wey, laakiin jawaabta ayaa xoogaa waxay yahaataa la yidhi wax laga soo reebo wey. Waa meesha Ibn Hishaam ku dhega hadda, Ibn Hishaam ku dhega wey. Sababta macaanida markaas ayaa la sugaya oo maxaa leeyahay? Low waxa ku xiga maxaan ku sheegnay oo muqadamka loo baxshay waa shardiga wey. Jawaab shardigana maxaa niri oo taali loo baxshana waa jawaab shardi wey. Markaasaa leeyahay labadaba hadday muthbat, mid kastoo hadduu muthbat yahayo maxaan leenahayo? Waxa weye manfi baa loo bedelaya oo manfi bay ka dhigaysaa wey, macnuhu manfi buu noqonayaa. Hadduu manfi yahayna macnuhu muthbat ka dhigaysaa. Hadda shiikhuna ninka la yidhaha xataa waa keen, laakiin midkaan kuwada shiikhuu keenaba walow shi'naa larafacnaahu biha. Fiiriya hadda shi'naa ma muthbatan soo manfi? Waa muthbat wey. Rafacnaahuna waa muthbat. Low jaa zaydun akramtuhu buu mithaal kale, low jaa zaydun akramtuhu, jaa maxay tahay? Waa muthbat. Akramtuhuna waa muthbat. Hadda maxaa naga rabaa marka labadaas macno?
Markaan fasir maxay noqonaysaa? Maxay noqonaya? Labada manfi, labada manfi weeye. Low jaa zaydun, Zayd hadduu imaan lahaa, la akramtu soma ma akramtu, waa karaamay lahaa. Hadda meesha maxaa ka soo baxay? Low jaa Zayd, meesha maxaa ka soo baxay? Maa jaa zaydun, Zayd marka ma imaanin wey. Hadduse imaana maxaa dhacaysa? Aydan maa akramtu dhacaysa wey. Waa saas wey, maa akramtu dhacaysa. Hadda fiiri, walow shi'naa la rafacnaahu biha. Shi'naa maxaa niri? Waa muthbat. Hadda maxay noqonaysaa hadda marka la macnaynayo? Walow shi'naa, haddaan dooni lahay, la rafacnaahu, axadkaas waan kor yeeli lahayn, biha, aayaadkaas oo nima doonta. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakaana min alghaawiin. Walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard watabaca hawaahu wey. Marka nin inoo imaan doonto, Ilahay intuu cilmi yaxsiiyey baa cilmigii isagabu waxa weeyaan aanu ku camal falin wey, oo ka doortay macaasidii wixii kale wey. Markaasaa Rabbi marka dambe wuxuu leeyahay ninkaasi waa la ihaanaysta wey. Famathalu kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath, in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath, dalika mathalu qowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ey iyo ximaar baa lagu matalaa qofka inta cilmi barta aan ku camal falin wey. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Waxaa marka balaaya ka dhacaysaa markuu haddana asagoo musiibo ah haddana uu ku darsado inuu lacag cuno oo macnaha uu ku nool yahaba, waas eygaasoo kale wey. Wax kasta xataa la siina ma deeqaan wey. Baatilkaas unbuu had iyo jeer ku dadaala marka sidii ugu soo xerogeli lahaa, u fatwoon lahaa, xoolan ugu heli lahaa wey. Yaa ayuha aladiina aamanu kathiira min alaxbaari waruhbaan la ya'kuluuna amwaal naas bilbaatil wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay axadkaasi aayaadkaa Rabbi uu baray oo cilmigaa Rabbi uu siiyey, walow shi'naa la rafacnaahu biha wey, aayaadkaasi kor aan ugu qaadi lahayn wey. Ila yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma, yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu cilma darajaat wey. Cilmigu saaxiibkiisa kor buu ka dhigaa wey. Axadkaas kor baan yeeli lahayn haddaan doonno wey. Fiiriya, marka macnuhu muxuu noqonayaa? Shi'na maxay isu bedelaysaa? Ma aanan doonin wey. Haye, la rafacnaa maxay noqonaysaa? Ma aanan rafcin wey. Anigu waa saas wey. Marka ma aanan doonin inaan rafcino. Mar haddii saas dhacdana waxa weeyaan xarfu imtinaacin limtinaac soo maaha? Inaanan doonin oo imtinaacaas meesha uu yimid ba haddana waxaa timid imtinaac kalo in la rafciyo ah wey. In la rafciyadana waa imtinaacowda wey, waa reebtoontay idan wey. Marka xarfu imtinaac limtinaac macnuhu saas noqonaya wey. Waaye walow shi'naa, marka haddii la icraabi tago, low xarfu shardin gayru jaazim dhihi kartaa, ama low xarfu imtinaacin limtinaacin, waa sida ay macnaha isheeg jumhuurka macnaha ku tagaan wey. Ama low xarfun yaqtadi imtinaaca maa yaliihi wastilzaamahu litaaliihi wey. Laakiin warkaasoo dhan mataqaana kaas jumhuurkan ku wadayna xarfu imtinaacin liyeesh limtinaac, ilaa wax naadir oo laga soo haaliban, waana haaliban len Qur'aan kariimkaana saas kusoo arooray xarfu imtinaac limtinaac inuu yahay wey. Waaya walow shi'naa, low xarfu shardin gayru jaazim ama xarfu imtinaacin limtinaac wey. Shi'naa waa ficlun maadin wey. Iska shi keliya, shi waa ficlun maadin weya, ficlun maadin. Waxaa la yaab Sheekh, darabnaa suma noqoteen? Darab waxay noqonaysaa darabnaa soo maaha? Akalana akalnaa, shaa'ana sha'naa. Maxaa la dhihi waay? Ya sha'naa maxaa la dhihi waay Sheekh? Oo shi'naa loo yiri. Akala maxaa akala maxaa akalayn? Akalnaa. Haye, saafara saafarnaa, istakfara istakfarnaa. Haye, akala akalnaa, sajada sajadnaa. Haye, laakiin shaa maxaa niri? Shi'naa. Baacana bicnaa, khaafana khifnaa, kaalana kilnaa. Haye, caadana cudnaa. Haye, qaalana qulnaa. Haddii katiis jiifka ka waran qayluushada, qilnaa fire qilnaa aad leedahay. Alaa kulli hadda badda inaan galaa bad kale gelinaysaa, laakiin waa sarfiga, sarfiga, sarfiga. Intabihu yaa ahay wanqul lifaa'i thulaathiyin shakla caynin ida ictalada kusoo socoto iska jiryaa. Muctalul cayn hadduu yahayo, qaacida meeshan sheekhu si doonaa laamit afcaalku Waana laba beyd keliya kusoo koobo. Hadduu ajwaf yahay waana laga hadlaya, inta kale waa caadi, arrintu waa socdo fiicanta. Hadda wacada, wacadnaa ad leedayaa, salla, sallaynaa, xarafka ugu dambeeya sida celinaysaa bis. Dacaa muxuu ahaa asalkiisu ahaa? Alwow, dacawnaa lagu celinaysaa bis, asalkiisu celinaysaa bis weeyaan. Ahay, waa yahay. Amaa midka dhexda ku jiraahi waxay yidhahdeen laba loo qaybinaya. Imaa inuu yahay la yidhi wax la yidhaahdo waxa weeyaan facila iyo facala iyo facula, soo maa saddex midkood mahayn ya. Wuxuu yidhi facula iyo facila ayada maxaa la fiira mataqaanaa la yidhi ya, xarakada xarafka dhexda ku jira un hore loo rara bis. Maxaan yidhi xarafkii xaraf dhexda ku jira xarakadiisa un baad facl u raraysaa, facul kelima u raraysaa, facul kelima horay horay mataqaanaa, horay bilowga horay daa hore gadaal soo raraysaa, gadaal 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 waxa weeye naa baa gelaysa. Sababta ficilka maadi hadduu geliyo waxa weeyaan xarf damiir rafci mutaxarik waxa waajib inaad reebto ma yidhi. Maxaa dhihi jiray? Ficlun maadin mabniyu cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafci mutaxarik, damiir rafci naa baa kamida soo maa. Dayib, hadda fiir marka hadduu facilo yahay xarafka xarakada dhexda ku jirta hore u rara bis wey. Hadda waxayna khaafa asalkeedu wuxuu ahaa la yidhi khawifa, see la yidhaha marka ya khaafa khawifa u ahaa. Markaasay noqotay tanada khaafa khawifa kada taxaraka xarfu lcila wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan fasaarat khaafa, sidaas ma noqon. Hadda waxaan rabaa in aan waxa weeyaan aan naa geliyo markan ama tu geliyo ama ta geliyo ama tum geliyo ama tunna geliyo ama tumaa geliyo damiir rafci mutaxarik. Markaas waxaa leedahay khaafa, khaafnaa, khaafta, khaaftu, khaaftuma bay noqotay. Saale waxaas carab kuma hadleen. Kow horta waxaa le marka halkan waxaa ka bilaabanaysaa waxa la yidhaahdo irtiqaa'u saakinayn baa dhacay. Laba saakin baa reeb ka jirtay kulanto wey. Oo maxay tahana ay Xaji Axmed? Alifkii fa'da wey, khaaf alifkii fa'da weeyaan. Ayib, markaas waxaa la yidhi aliftaa la gooyey, marka maxay noqotaa la yidhi khafnaa, carabi khafnaa ilaa damaysaa la yidhi. Laakiin waxay yidhaahdeen waxaan fiirinaynaa ahayd khaafadu ma facala, ma facila, ma facula. Hadday marka facula ama facila tahayo bes xarakada dhexdan ba hore loo rara bis. Hadda soo facila maahayn, khawifa bay khawifa. Maxaan samaynaa marka? Xarakada oon ku jirtay muxuu ahaa ishe hoos dhexda saareed oon baan hore u raraynaa, ma fiirinayna ma wooba ma yaa walaa yahumna hada. Waxaana khusay keliya xarakada dhexda saaran ma godan tahay, ma kor dhigan tahay, ma hoos dhigan tahay, maxay taana khusaysa annaga wey. Markaasana hadday faculo tahana waa godan tahay, hadday facilo tahana waa hoos dhig wey. Walaada fiira khawifa maxaa leenahay Maxamuud? Khiftu alla marka khiftu markaad khaaftu tiri iltiqaa saakin aliftaa goysay khaftu aad tirahdaa la asalka muxuu ahaa xarafkan ya abu muxuu ahaa wow xarakis maxay ahayd? Hoos dhig. Waa facilo sooma hore u rar marka wey ila faculo iyo facilo hore loo raraya. Hada fiir daala maxaa noqday? Daala dawula ayuu heestaya dawula maxaa leeyahay? Hore ka gaarsii dawula may horey inaad hore ka gaarsiin haddaa mid fahanteen mid fahanteen. Daala asalka maxay tahay? Waa daawula wey. Muxuu ku akhirka mataqaanaa dhultu dhultu muxuu waanayaan ilaan daaltu baa tiri haddana markaasaa aliftu goysay daltu baa tiri markaasaa lagu leeyahay maya wowda maxay ahayd? Xarakadeedu waa godneed xagga u rar dhultu aad leedahay fiira dhultu aad leedahay. Walihaada min baabi faa'ida laba qira'a jirta ma aidaa maa mittum aw muttum laba jirtaa. Hadduu facala yahay marka facala markaas u baanaanayna marka waxaan dhexda ku jiraa ma wowba hee mase waxa weeyaan waa ya ila alifta u jeedaa meesha joogtaa mar kasta ama wow bay ka soo wareegtay ama alif bay ka soo wareegtay marka sarfiga la joogo. Haddii marka fiiriya xarafkan dhexda ku jira asalkiisu uu waaw yahayo maxaa waaw maxaa munaasib u ah inay kor marto? Waa dam damaa la geeya. Hadda qaala asalkiisu waxaa qawala kadibna xaraka xarf cilaa la yidhi wanfataxa maa qablahu qaaltu ay noqotay qaltu ay noqotay waxaa la gooyey xarf cillahi baa la gooyey marka weeyaan. Kadib leeyahayo qaala xarafka dhexda ku jira muxuu ahaa? Waaw buu ahaa. Oo ha ahaadee Ma facala, mafcila, mafcuul, waa facula, waa facala. Idan hadday facalo tahay keligeeda xukunka isgalaya. Wow waxaa munaasab inay ka hormarto dama wey. Kadib maxaa leeyahay? Qof qultu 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 aliya qultu alya. Fiiriya Maxamed, Maxamed baaca asag muxuu ahaa? Bayaca. Fiiri, la yabiic buu ahaa, bayaca. Kadib maxaa leeyahay? Bayaca soo maaha? Taxaraka xarfu lcilla waa fatxa, baacay noqotay. Kadibna baactu bay noqotay. Kadibna xarafkii lagu soo maa bactu bay noqotay maa. Kadib muxuu ahaa kan? Facala buu ahaa wey. Ya-dana cayntana waxaa dhexdana ya kugu jiran tahay. Ya maxaa munaasib u ah? Kasro. Bictu ada bictu, kaala kiltu, maala miltu adada. Fiiriya. Dayib, waxay yidhaahdeen marka maata waxay ku soo aroortay, waqli Maxamuud, maata waxay ku soo aroortay laba dheheen baa inay mawita tahay, mawita, ama inay tahay nidhi mawata. Hadda sirta ma fahmaya? Hadday mawita tahay waa ficilo, xarakada dhexda hore loo raraya, asamitu la leeyahay. Hadday facalo tahana waa mawata oo wow maxaa munaasib ah leeyahay? Waa dama muta leeyahay. Idaa maa mittum waa facila, idaa maa muttum waa facala. Haddaan fanta rabin hadda walow shi'na ya ما هو اسمه فعل وفعل كلمة تحرك حرف العلة وانفتح ما قبله قلت فقال ما نقطة بس ما نقول اسكجل يا هذا شئنا شئنا هرت فهم كرتا شئنا haddii la yidhaahdo facalay ka imaan lahayd, waxaa la dhihi lahaa waxa weeye ya-daas, ya-da gudaha ku jirta, ya-da maxaa munaasab la dhihi lahaa? Kasra munaasab noqon lahaa. Laakiin su'aal la isweydiiyey, shaa'a yashaa'u bay ku timid. Waxayna yidhaahdeen lama hayo ficil dhexda ka jiran oo yafcalu ku imaanayo. Fiiriya, oo saan kale ayaa yafcalu ku imaanayo. Hadda fiiriya, ilaa oo facalo ah kooda facalo ah iska oo facalo ah. Idan maadaama yashaau ay tahay ficilkeeda mudaaric, waxay dhahen waxaa raajixihi in la yidhaahdo yafcalu waxaa ku yimaada facilo wey, ile facilo ficilkeeda mana yafcalu ku imaanaya. Sidaa darteedii shaaa waxaan leenahay yashaau waa khaafa yakhaafu khifnaa shi'na, saas ku noqoto markuu yahay. Hadda soo socon soo maa. Walow xarfu shardin jaaz, xarfu shardin غayru jaazim, xarfu imtinaaci limtinaac wey, xarfun yaqtadii muxuu ahaa imtinaaca maa yeliihi wey, maa yeliihi wastilzaamahu litaalihi. Waxa kaluu keenaha la yidhi wax midka la xiriiraahi inuu waxa weeyaan uu haddana ka laazimo, uu ka laazimo. Ana waa dhici kariyaa wey, laakiin shardi ma aha ya, laakiin shardi maa ku leeyahay. Oo istilzaamka waxay istilzaamku iyo shardiga xoogay farqi u dhexay ku leeyihi, waa wax ka laazimi kara wey, laakiin shardi aan noqon karin. Waxaa imaan doontaa marka sheekh kuu sheegay. Walow shi'na la rafacnaahu biha. Marka shi'na maxaa leedahay? Waa ficlu maadin mabniyu cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafcin mutaxarik wey. Naa damiirun muttasil mabni cala sukuun fi maxal rafcin faacil wey, faacil weeyaan. La rafaca lahu laamta maxaa leedahay? Laamtaasi waa raabit, waxaa leenahay waa xarf raabit aljawaab leedahay. طيب رفعنا maxaa رفعنا وفعل رفعنا، رفعنا فعل ماضي، رفع فعل ماضي مبني على السكون لاتصاله بضمير رفع متى ناس وي نانا وضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل وي. هودنا ضمير متصل مبني على الضم في محل نصب مفعول وي. تادنا كوريا اللي هو بها الباء حرف جر وسمى هار مجرور بالباء والجار المجرور متعلق برفعنا وي كاسان كوريا اللي هو آيات كاسوي، لكن ما أنا أقبلين وي وايه وي. Marka sheekh wuxuu ku leeyahay waa meesha sheekh war ka bilaabi doono, si fiican loo furayaa indhaha, dhegahana la soo jeediyo. Falow kelimadan low la yidhaa oo low shi'naa ku jirtaahi hunaa marka meeshaa la joogo daalatun mid ku tusinaysa waaye calaa amrayni, laba arrimood bay ku tusinaysaa waaye. Kow, axaduhumaa midka koowaadi anna mashii'ata Allaahi, alla doonistiisa, tacaala alla mid sarreeyo waaye, uu doonayo, xaal uu yahay mid sarreeyo wey, uu doonayo lirafci haada almunsalikh, midkaa isagoo ka dhex baxay ka dhex siibtay waxa weye aayaadka qur-aanka ahaa ya midkaa koryeelitaankiisa ilaahay doonitaanka uu dooni inuu kor yeelaahi manfiyatun, horta mid la nafiye wey, mid ilaahay uu yiri ma dhacaysa wey taas. Ilaa hadda maxaa nidhi? Walow shi'naa waa muthbat, Manfi isu bedele mashiicaas marka ma dhacaysa waayo. Waa kow. Wayalzamu waxaa ka laazimayana min haada midkan isaga ahi oo waa maxayo Ilaahay mashii'adiisa oo ninka inuu kor yeelo ah inay manfiye tahay, waxaa ka laazimaya an yakuuna rafcuhu manfiyan, rafcigiisu manfi noqonaya. In Ilaahay baan doonin, Ilahay hadduusan doonina dhici maayo wey. Wuxuu Ilahay doon ma dhici kara wey, ma dhici karaan wey. Ilahay baan doonin, isna hadduu Ilahay hadduusan doonino. Wayalzamu min haada, Ilaahay inuusan doonin inuu kor yeelo waxaa ka laazimaya an yakuuna rafcuhu manfiyan, in kor loo qaado, si la kor yeelo oo la sharfo oo waxad karaamo laga dhigo, taasnana waa anfiyoodo wey, manfiya noqoto, mid la diido wey. Id maxaa yeelayo laa sababa, sabab ma jirto wey oo lahu koryeelidda u sugnaatayo ila almashii'atu, Ilaahay doonitiisa maaha. Waqad intafat, taasina way intifowday oo ma aanay dhicin waayo. Wa haadaa midkaasina bikhilaafi low lam yakhaf illaaha lam yacsi. Waraa iska jiri ah. Allahu akbar. Maxaan idhi ah? In weliyahaa muhbatun sayaratu manfiyan, wa in weliyahaa manfiyun sayaratu muhbatan. Hadda fiiriya, low lam yakhaf illaaha lam yacsihi. Waxay dheheen bay dheheen hadalkan Cumar ba wuxuu ku yiri bay dheheen ninka la yidhahdo muxuu ahaa? Suhayb buu ahaa ya ninku kuma ahaa. Waxaan rajeynaya Suhayb ahaa, rajeynaya Suhayb. Waayahay buu yiri waxaan waa Suhayb buu ahaa, Suhayb baan rajeynaya, waa Suhayb ahay. Aawe saas wey fi Suhayb, waa Suhayb radi anhu, waa sheega sharxa ku sheegayaa. Suhayb buu ahaa radi Allahu canhu. Wuxuu leeyahay Suhaybkan aad u jeedaahu Ilaahay haddaanu xataa uusan ciqaabkiisa ka baqaynin marnaba ma caasiyan buu leeyahay, oo Ilaahay cadamadiisa iyo inuu mudan yahay in macnaha la weyneeyo ayuu ku weyni lahaa weye. Hadda laakiin wuxuu leeyahay Ilaahay buu ka cabsanaya, haddana Ilaahay ciqaabkiisa ka cabsanaya. Waxaad dareemaysaa marka maanta in arrintu ka fiican tahay wey. Haddaanu xataa cuquba Rabbi uusan ka baqaynin yaa ma caasin Rabbi subxaana watacaala. Sababtu waa maxay? Ilaahay cadamadiisa iyo jalaalnimadiisu ku weyninaya oo Ilaahay buu ka jeediyey wax macaasiba ninkan isaga buu leeyahay. Maa baaluka marka hadduu cabsi ku darsadana waa suu hadda yahay weeye, waa kasii fiican yahay weye marka weye. Marka ninka akhyaarkaahi waa saas wey, ammaan bay culimadu. Marka qowlku waxay yidhaahdeen wax sugan oo ama marfuucay ama mawquufi hadalkan mid sugan maay dheheen, laakiin waa un hadal culummada agtooda aad u dhex wareega wey. Hadda fiiriya Xaji Axmed aday ku leedahay marka yaa low lam yakhaf illaah lam yacsihi. Hadda maxaa noo yaalla? Lam yakhaf illaaha, lam yakhaf, fiir, lam yakhaf iyo lam yacsi. Fiiriya, lam yacsihi iyo lam yakhaf maxay taladu waa manfi. Hadhowta lowdan maxay bedelaysaa marka waaqic la yidhahdo? Maxay bedelaysaa? Maxay bedelaysaa? Muthbat. Idan maxay noqonaysaa marka? Ilaahay buu ka cabsaday wey midka koowaad. Ka labaad maxaa leeyahay? Waa caasiyey noqon. Wuxuu leeyahay marka Imaam Maalik Ibn Hishaam balaaya meesha ka dhalayso daan yidhahdo intifaa maxay dhihi jireen? Xarfu imtinaac limtinaac. Sababta Ilaahay cuquubadiisa kama cabsan. Kow, maxaa marka meesha ka dhalaysa wey ya marka low lam yakhaf illah ahay. Marka waa maxay? Ilaahay marka kama aanu cabsan wey cuquubtiisa. Kow, marka darteeda taas waxay sabab u noqotay inuu haddana caasiyo waay. Fiiriya. Marka low lam yakhaf illah waxaa leedahay Ilaahay buu ka baqiyey. Ila nafyiga waxuu bedelayna muthbat. Ilaahay buu ka baqiyey. Ilaahay inuu ka baqana waxay keentay haddana waa maxay? Ya fiiriya, Ilaahay ka biqitaankiisa, cafwan, ila maxay xarfu imtinaacin limtinaac leenahay. Ilaahay inuu ka cabsaday ayaa maxaa leedahay marka xarfu imtinaacin limtinaac. Marka Ilaahay marka inuu ka cabsadayo waa midda asna waa maxay? Inuu marka Rabbi caasiyo ayay keentay weeyo. Ilahay marka ma caasinayo wey. Fiiriya, ila haddaan ku socno xarfu imtinaac limtinaac, Ilaahay inuu ka cabsaday ayaa waxay sabab noqonaysaa marka inuu caasiyo marka. Ila waxaa loo bedelaya muthbat, waana macnuhu waa saas wey. Wali marka macaani foolxun baa meesha ka ratimaysa. Walihada fiiri, wuxuu yidhi Wayalzamu min hada an yakuuna rafcu waqad intafat, wahada bikhilaafi low lam yakhaf, low lam yakhaf illaaha, low lam yakhaf, lam yakhaf, lam yakhaf, lam xarfu jazmi, lam xarfu jazmi maxay jireen? Wa nafyin wa qalbin soo mahayn? Qalbi maxay tahay? Ficilka mudaaric u bedelaya niri ficil maadi. Idan lowdan waxaan niri ficil maadi baa shardi noqonaya had jeer, ama ficilka meesha jooga maadiga low shi'na ama low jaa, ama ficilka mudaaric baa macnihiisu muxuu yahay? Macnaha ficil maadi wey iska jira. Low lam yakhaf illah lam yacsih, fainahu buu yidhi hadalkan isaga ahi ama arrinku waxa weeye laa yalzamu maka laazimaysa buuri min intifaa'i lam yakhaf, lam yakhaftaasi in la waayayo intifaa'u lam yacsihi maka laazimaysa. Ila warkan muxuu noqon xataa yakuuna ilaa uu macnuhu marka ahaado buu leeyahay. Ila muxuu leeyahay xataa bimacnaa waxay xarfu tacliil bay yidhahdeen, xataa yakuuna ilaa uu marka uu si uu markaas macnuhu u noqdo weeye. Oo haddaan ku soconno weeye kula qowlka jamhuurka xarfu imtinaac la yidhahdo, xataa yakuuna weeye kee yakuuna si u ahaada kuye qad khaafa ilaahay buu ka baqiyey, wa casaa waanu caasiye kuye. Ilan kan hore manfigaana musbataan ka dhigayna khaafa wey, kan dambe manfigaana musbataan ka dhigayna casaa wey. Ila haddaanu ilaahay ka baqeen ya ma caasiyeen baa liyi. Macnaheedu waxa weeye ya hadduu ilaahay ka baqayo ayuu caasi lahaa marka wey. Ya walow shi'na larafacnaahu biha, haddaan ilaahay dooneenu ya haddaan ilahay maxaa hadduu ilaahay doonayo wuu kor yeeli lahaa wey. Laakiin maxaa ka ratimay? Ilaahay baan doonin inuu kor yeelo, sidaa darteedna kor muusan noqon weytan. Markas waxaa marka la fasiray akhirka cagsi soo noqon ratmaka weeyaan. Manfigi waa muthbat, muthbatka waa manfi. Sheekhu marka wuxuu leeyahay lam yakhaf waxaa ka ratimata uu yidhi khaafa, lam yacsina maxaa ka ratimay uu yidhi casaa. Ila muthbataan ka dhigayna hadduu manfiyi. Wadaalika buu leeyahay liintifaa'i alcisyaan. Marka wuxuu arrinkaasu iyo kan waa iskhilaafsan yahay buu leeyahay. Sababtu waa maxay? Sheekha marka biikhtisaar wuxuu leeyahay Maxamuud Ogeysiya wuxuu leeyahay anigu arrin baan keenay uu leeyahay. Marka sheekhu xataa arrinta uu keenay naftirkeeda laga dhigi karaa qaacido, waxaa lagu kabi karaa midda jamhuurka. Wuxuu leeyahay waxaan leeyahay shardiga iyo jawaabtaa la fiirinayaa. Hadday isla eg yihiin oo kan iyo kan isla eg yihiin oo kan kala ratimi karaan, maxaa leeyahay? Waa waxa weye markaas waxa weeyaan xarfu imtinaac ila imtinaac. Sheekhu marka wuxuu leeyahay waxaan fiirinaynaa leeyahay shardiga iyo jawaabta shardiga aan ku fiirinayna uu leeyahay. Haddii marka jawaabtu ay caam noqoto uu leeyahay, oo maxaa laga wadaa? Wax badan ayaa sabab u noqon kara wey. Maxaa leenahay leeyahay marka xarfu imtinaac ila imtinaac halkaas ku buraysa uu leeyahay. Laakiin buu leeyahay jawaabtaanu hadday hal sabab leedahay bis, halkii sababna ay tahay middaa lagu sheegay shardiga, xarfu imtinaac imtinaac waa socon kariyaa markaasa oo sheekhu misku ma diidan markaas oo kale, laakiin la iska idlaaqo diidan yahay. Marka sheekh wuxuu leeyahay waxaa la fiirinayaa jawaabta ilaahay inuu rafciyo, walow shi'naa la rafacnaahu bihaa. Hadda sabab keliya loo samey markaan ilaahay xataa in la kor yeelaaho ilaahay sabab inuu aqbalay baa ka horreysana. Ilaah hadduusan aqbalin ma kor yeel noqon kare wey. Halkaas sabab uu leeyahay. Ayib, hadda fiir waxaa la yidhi asabta aan ka dhamaystiro, fainahu laa yalzam min intifaa'i lam yakhaf intifaau lam yacsi xataa yakuuna, oo markaas sabab u noqoto inay arrinku u ahaado macnaha noqonaya macnakoodiya qad khaafa wa casaa, inuu inta cabsaday haddana uu caasiyey. Warkaas waxa maa u leeyahay. Marka wadalika bikhilaafi hada buu leeyahay. Limaada wadalika maxay tahay arrinku waxa weeyaan buu leeyahay liintifaa'i alcisyaani, cisyaanku in la nafiyaahi lahu sababaani, laba sabab buu leeyahay. Alkhawfu sababta kooda waa cabsi wey, wahiya ariiqatu alcawaam baa la yidhahda. Dadka caamadaasay dadku badan yihiin wey, inta badan naarta cabsi ay ka cabsanayaan iyo ilaahay cadaabkiisa ay ka cabsanayaan, armay cuqubo kugu soo dhacday ay ka cabsanayaan ayay ilaahay subxaana watacaala u caabudayaan buuri. Waa dadka cawaamta u baanta le dadka. Iyo walijlaalu watacdiim. Alijlaal watacdiim maxay yidhahdaan?
Waxay yidhahdaan waa laba kelimo isku macnaaho, waxa la isugu cadfaya waa in la isku tafsiiriyo kale weeye, waa isku agdhow yihiin. Alijlaal weyneyn iyo watacdiim. Af Soomaaligan sheega cala luga Carabiya in loo helo wax badan oo kala farqiga wey, laakiin aniga culamada markay noo fasirayaan alijlaal jalla qadruhu waa weynaada dhijan, ay caduma qadruhu waa weynaada wey. Lianna intifaa alcisyaani lahu sababaani. Waa cisyaan kasto adiga aniga iyo kayga iyo kaaga iyo mid kasto qof kasta wey inuu cisyaan la yimaadaahu laba sabab buu leeyahay. Laba sabab ana in laga canaa loo diida kooda cisyaan in loo diidaahi. Lianna intifaa alcisyaani, cisyaanku inuu intifoobo ole qofkan Allah ilahay rabbigiisu ka cabsaday, rabbigiisu caabudi oo rabbi muusan caasin, in qofkan rabbi muusan caasino laba sabab bay leedahay buu. Sababta koowaad alkhawfu, ilahay cuqubiisu ka baqaya, sida rabbi waa ku adeecaya waana kaa dambeynaya, cuqubada ka nabadgalo, iyo watacdiimu walijlaalu, ilaahu adaa weynaantaada mudan ba weeyaan, cabsitaada maahan cuqubada ka baqaye, adiga adaa mudan inaan ku caabudo, saasaan kuu caabudayaa wey. Waa kow. Wahiya midaan dambana, wahiya midatani oo ay sababta labaad oo alijlaalu watacdiim, ilaah in looga boqo oo cisyaanku inuu halkaa ku intifoobo oo cisyaan la waayaahi, dariiqatu alkhawaas, dadka ahlucilmiga khaas bayna culimada kala aqlaaqo culimada la yidhahda dariiqatu alkhawaas, kale khawaas alkhawaas culimada kuwooda kuwa sii waaweyn, haddana culimada sii kala waaweyn iska jiriya, khawaas alkhawaas la yidhahda. In caalima waxaa jira cilmigiisu aad la yaabto, haddana waxa weeye meel buu leeyahay wey, midna cilmigiisu ku caanfalaya lajeefyaano banaa midka leeyahay kan culimay ilaahay waxa cilmiga uu yaqaanin oo ku caanfalayaa wey, waa nin caabid ah wey, taqi ah wey, waric ah wey, cilmigan ilaahay siiye weeyaan. Inamaa yakhsha allaha min cibaadi alculamaa wey, khawaas alkhawaas baa la yidhahdaa. Waana inta badan xataa fitnada markay dhacdo ilaahay subxaanahu watacaala dadku xifdiye wey, xataa marka la diido akhiiran dadku marka ku shukriyaan wey. Maxaa ilaahay kor uga qaaday Imaam Axmed iyo Xasan Albasri iyo Xasan Albasri xilligiisii waa lala yaabi jiray hadalla qaar ku hadlayo, war jooga saa leeyahay naga tag geedkaa xunka inta la caayo. Mar alla markii fitantii dhacday oo hadalkiisa arrin kusoo biyo baa cirka ilahi subxana wataala geeyey. Marka dadka dhan ixtiraameen, alla ilaah warkuu sheegi jiray waa war saxa wey, waa war saxa weeye. Kadibna culamaa ulmuslimiin usuul ka dhigay wixii xillidaas dhacaya, qawaacid marka ka soo baxday la leeyahay. Hadda markii dambe markii la ogaaday fitantaas dhacdayo, waxaa culammadu waxaa muslimiintu ku itifaaqeen waxaas in laga fogaado. Nima marka maanta wax tajaarib hore loo soo maray ayaa hadda baroobeynaya waad faraha la gelaya. War fitantan badankeed dhacaysa maantay mid lamida hore usoo dhacda wey, oo rag khayaar waaweyn dhex galeen wey. Marka dambey dhex galeenna, marka dambe haddana waxa weeyaan ka baxay, haddana marka dambena la yidhi asl min usuul muslimiin noqotay, arrinkaa laga fogaado, horaan usoo galnay. Markaa la gelayana waa masale khilaafiya la leeyahay markaas, laakiin daa'ima abadan qowlka xaqa ah waa mid wey, laba maaha. Ila wax iska soo horjeeda lama dhihi karo kana waa sax, kana waa baatil, afan kana waa sax, kana waa sax lama dhihi karo, waa inuu mid baatil noqdaa. Marka laba qowl ee hal shay ku socda, xalaal iyo xaraam, suurtagal maaha. Halkan shay ama waa xalaal ama waa xaraam wey. Ahay calaa kulli xaal wuxuu leeyahay sheikhu maxay tahay waqtiga orod badana sheekh faaid baa laakiin waxoogaa waa anfacayaa, laakiin intaan waa inaan barorta cala qalab intaan sheego. Lianna intifaa'a alcisyaani buu leeyahay, cisyaanku inuu intifoobo ooba uu reebtoomo kuyi oo qofkan ilahay inuusan caasin baa dhacaysa, lahu sababaan, laba sabab markay leedahay marka wey cisyaan la waayo laba sababay leedahay: alkhawfu iyo walijlaal watacdiim wey. Alkhawfuna wahiya ariiqatu alcawaam wey, walijlaal watacdiimna wahiya ariiqatu alkhawaas wey. Walmuraadu buu leeyahay, ujeedka meesha tan waxa weeyaan laga leeyahay buu waxa weeye ana Suhayban, Suhayb ninka la yidhaahdaahi, radia allaahu canhu, Allah raali ka noqdee, min hada alqismi, qismiga kan waaye, waa qismiga waryaa, waa qismiga rabbi ku caabudaya, min baabi tacdiim walijlaal wey ay dadkaas wey. Waanahu isaguna waanahu arrinkuna waxa weeye low qudira, xataa haddii la qadari lahaa khuluwuhu, maraanshihiisa uu ka maran yahayo, can ilkhawfi, cabsi uu rabbi ka cabsanayo cuqubadiisa inuu ka maran yahay, haddii xataa la weyn lahaa kuye, lam taqac ma dhacdeen minhu macsiyatu, macsiya kama dhacdeen buu leeyahay. Fa kayfa marka arrinku muxuu noqonayaa walxaal alkhawfu xaasilu lahu, cabsina laga soo xasishay marka oo ku darsaday marka weeyaan. Wa min huna tabayana fasaadu almucribiin marka weeye ana low xarfu imtinaacin limtinaac, halkaasa waxaa ku caddaata ku yidhi qowlkaasi ay yidhaahdeen Rag badanoo mucribiinta ka mid ah, caraabo ka mid ah. Marka meeshaan fiiriyaa warkaas uu sheekhu hadda yiriyo, dad badanoo akhyaara markaad ku hadlayo, laakiin culimo waxay yidhaahdeen qowlkaanu qowl saxa ma aha. Dadka khawaastaahi baa bilcagsi waxaa sugnaataba inay Ilaahay subxaanahu watacaala cabsi ku cabsanayaan way markuu Ilahay ku ammaanayo: inaa kunaa qabla, inaa kunaa min qabla fii ahlina mushfiqiin. Adduunka markaan joogno oo Ilahay waan cabsan jirnay, waan cabsan jirnay, waan cabsan jirnay weeyaan, waa ka cabsanayaan wey Ilahay cuqubadiisa weeyaan, waa ka baqayaan wey. Fatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wey, khawfan wa tamacan wey. Ilahay cuquubadiisana way ka baqayeen, jannadiisa iyo khayrkiisana way rajaynayeen fi dunya walaakhira wey. Wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabahu. Maxay ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah. Maxay soo degtay? Qul udcuu aladiina zacamtum min duunih falaa yamlikuuna kashfa dura cankum walaa taxwiila. Kaas Rabbi wuxuu leeyahay aayadda markii weeyaan sheekh muxuu ahaa ya ulaa'ika aladiina marka wey yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuu raxmatah ويخافون عذابه ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Hadda koon in badan soo sheegnay وكانوا لنا saas weeyaan, وكانوا لنا خاشعين. Hadalkan laga soo naqliyay Raabicatu Alcadawiya, rag waaweyn daliishaana, waa kuwa culammadu in badan radiyeen ay yidhahdaan hadal jaahiliyad buu ahaa, gabar iska jaahiliyad oo cilmi asaas lahayn ee Ilaahay subxaanahu watacala in lagu caabudo khawfan wa tamacan dadkii khawaas walkhawaas wey, waa ambiyada Ilahay wey maxaa laga hadlaya hadda? Khawaas walkhawaas weeye. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi khayraat wayadcuuna ragaban warahban wey. Malaa'igtii ay xataa caabudayeen, rusushay caabudayeen, dadka wanaagsan caabudayeen. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah in cadaaba rabbi kaana maxduuran wey. Cadaabka Rabbiga waxa la iska digi waaya. Marka calaa kulli warkaasina war baad noqonaya. Walmuraadu ana Suhayban, Suhayb ninka la yidhaahdo, radia Allahu canhu iyo min hada alqismi, qismigan ka mid yahay kuyi oo Ilahay ku caabudaya ya min dariiqati alijlaal watacdiim wey. Sidaa darteedba ayaa intifaau alcisyaan marka yimid wey. Marka inuu Rabbi caasiyo halkaasay ku intifowda wey. Waa kow. Waanahu arrinkuna waxaa weeye low qudira, haddii la qadari lahaa wey, khuluwuhu isaga ka maraanshihiis uu ka maran yahay can ilkhawf wey, cabsiin uu ka maran yahay, cabsi dhan bay ka macnaha uusan cabsanaynba oo Ilaahay subxana cuqubadiisa ka baqi xataa dhici lahaa, taasna lam taqac minhu macsiya wey. Lam taqac ma dhacdeen buu leeyahay minhu xaggiisa macsiyatu macsiya kama dhacdeen. Sababtu waa maxayu? Liannahu yacbud Allah maada maxaa bicadamatihi wa jalaalihi buu ku caabudayaa wey. Soo marka wey fakayfa arrinku marka soo noqonayaa kuyi walxaal alkhawfuna xaasilu lahu, haddii Rabbi ka cabsi haddana uu Rabbi ka cabsanaya cuquubadiisa fi dunya walaakhira, haddii haddana taas ku darsadayo maanta soo khiyaarka ahaan lahaa, arrintu waa ka sii fiican yahay wey. Marka waa ammaan wey. Wa min hunaa halkaa marka halkan wey waxay dhahay marka min hunaa halkan saa loo adeegsado waa sidaa darteed oo kale wey. Sidaa darteed tabayana waxaa noo caddaaday fasaadu qowli lmucribiina, kuwa icraaba naxwaha kelimaadka carabiga, kuwa icraaba oo naxwaha u nasab sheegta, culammada naxwaha kulaha qowlkooda, qowlkaasi fasaadkooda. Oo qowlkooda muxuu yahay? Qowlkooda waa maxay? Ahay qowl almucribiin ay yidhahdeen ana low, ana low, ahay ana low xarfu imtinaac. Sheekh waxaan weydiiyey, fiiriya, tabayana qowl almucribiina, ahay tabayana waxaa noo caddaaday buu yiri fasaadu qowli lmucribiin ay yidhahdeenu ana low ana tasmicta leh kitaabka ma hayna horta ana ya maxaa ana keeni kara
لو إيه.
Ya.
كان عادي وين غلط؟
Qaladkaan haddii qowl riida qowlka soo bacdo qowl soo ina ma ahaan jirin ya ina soo ma ahaan jirin.
أن لو، أن لو.
Ya.
أن لو ما هي.
Haye, qowl almucribiin he.
أن لو.
أو المعربين أن لو كذا كذا كذا. قولهم أنه كذا.
Ha, qowluhum ana, qowluhum ana marba ana jirta qaab loo qowlka u kor dhigto tiyaan raadinayaa.
قولهم أن لو.
Ha, asalku alina bacda alqowli waa hoos dhigan tahay, Ee waxaa jirtay mar ay soo kordhigmaysay markaani anna
صح صحيح.
Waxaan u malaynayaa qaabka waxaa jira qaab xikaayo waxaa la dhihi jiray. Calaa kulli xaal baa soo baari doonaa, laakiin asalku muxuu yeeshay mataqaanaa? Haddaad maqashid qowlku, yaa qowl haddaad maqashid waa inuu ina noqdaa, ina noqdaa. Ila waxay dhahdeen hamzada in hamzada ana ku jirtaa bacda alqowl waa in hoos.
بناء على قول لكن صح برضه، لكن
Laakiin waxaan maleeyahay tanaftirkeedu inay sax tahay.
صح، لكن خطأ إنه حطها بعد.
Laakiin cala kuwa soo baarana sababta anna loo yiraahdo waa wax tusala ahay waxbaa jiray. ومن هنا تبين فساد، إلا تبين فاعلك هو فساد وي. تبين وحا عداده بو ليهي فساد قول المعربين وي، قول المعربين معربين كو معربين تقول كود يراهدين أن لو حرف امتناع لامتناع، قولك إنه فساد يهي بعد ذات بو ليه. Markaasuu marka dawle wasawaabuna annaha war dheer baa ku jira, bal aan soo kulmiye annadaasi sababta loo kordhigay maqalad madbiciha mase waa sax ku tahay. Waxbaa jiri jira oo halmaamay annadaas waxaan saas bay sax ku tahana.
حسب إن.
Saas bay sax ku tahay. Oo waxbaa jira hadda cidlo iga hoos hadda marmar mugtu waxay ka hoos baxayaan, waxbaa iga hoos baxsan.
آه كويس.
Ha, sababta ay qowlkaasi marmar waxay yidhaha anna la dhihi karaa oo waxaas xikaaya waxay sheegi jireen, waxaasaa laga xikaayoonaya. Calaa kulli xaal waa fiiri doonaa, fiiri doonaa.
حكاية.
Xaraka xaga ka yaala waxba laga xikaayoonaya oo marka la ha qowlku hadda ninka waa runta xikaaya ku jirtaa, ila qowlkooda ku xikaayoonaysa, qowlkooda ku xikaayoonaya. Marka waa soo fiirin insha Allah. Hada wasala Allah wasala nabiyina Maxamed.